Dhashay kadibna iyadii ayaa iska soo daba tuurtay. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Saarbrücken ee dalka Jarmalka habeenkii xalay ee bishii 28-ka ahayd, saacaddu markii ahayd 9-kii fiidnimo. Hooyadan oo jirtay da'da 38 sano oo haysatay laba carruur oo kala jira 1 sano iyo 3 sano ayaa daba ka soo tuurtay labadeedii carruur ahaa. Markii ay aragtay labadeedii carruur ahaa oo dhulka ku dhacayna, iyadii ayaa ishayn kari weyday oo iska soo daba tuurtay labadii carruur ahaa. Markiiba inantii 3-da sano jirtay waa ay geeriyootay, hooyadiina madaxa ayaa dhaawac weyn ka gaadhay oo cisbitaalka ayay taallaa. Booliiska oo arrintan baaritaan ku sameeyey waxa ay sheegeen inay sababtu ahayd inay hooyadina xanuunsanaysay oo si maskaxiyan u xanuunsanaysay oo depression hayay, sidaa daraaddeed ay u samaysay ficilkan naxdinta badan. Haddaba adigaagani daawanaya, haddii aad ku fikirtay inaad qof disho ama haddii aad ku fikirtay inaad naftaada disho, nambarka halkan ku qoran la xidhiidh. Waxaa lagu fidinayaa gargaar caafimaad oo degdega. Qolyaha caafimaadka ku takhasusay ama dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen qofku haddii uu ku fikiro inuu naftiisa dilo ama uu qof kale dilo inuu xanuunsanayo oo si maskaxiyan u xanuunsanayo, laakiin haddii aynu Soomaali nahay arrintaasi ma rumaysin. Haddaba haddii aad ku fikirtay inaad naftaada disho ama qof kale oo ibni aadan inaad naftiisa wax yeesho, waad xanuunsanaysaa ee nambarkan la xidhiidh. Meel kastoo aad Jarmalka joogto waa lagugu imanayaa, waa lagu caawinayaa, waana lagu daweynayaa, waana lagu daryeelayaa. Haddaba muuqaalkan dad badan la wadaag haddii aad ilaa iminka daawanaysay. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum. Hooyo ayaa daba ka soo tuurtay laba carruur oo ay dhashay, kadibna iyadii ayaa iska soo daba tuurtay. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Saarbrücken ee dalka Jarmalka habeenkii xalay ee bishii 28-ka ahayd, saacaddu markii ahayd 9-kii fiidnimo. Hooyadan oo jirtay da'da 38 sano oo haystay laba carruur oo kala jira 1 sano iyo 3 sano ayaa daba ka soo tuurtay labadeedii carruur ahaa. Markii ay aragtay labadeedii carruur ahaa oo dhulka ku dhacayna, iyadii ayaa ishayn kari weyday oo iska soo daba tuurtay labadii carruur ahaa. Markiiba inantii 3-da sano jirtay waa ay geeriyootay, hooyadiina madaxa ayaa dhaawac weyni ka gaadhay oo cisbitaalka ayay taallaa. Booliiska oo arrintan baaritaan ku sameeyey waxa ay sheegeen inay sababtu ahayd inay hooyadii xanuunsanaysay oo si maskaxiyan u xanuunsanaysay oo depression hayay, sidaa daraaddeed ay u samaysay ficilkan naxdinta badan. Haddaba adigaagani daawanaya, haddii aad ku fikirtay inaad qof disho ama haddii aad ku fikirtay inaad naftaada disho, nambarka halkan ku qoran la xidhiidh. Waxaa lagu fidinayaa gargaar caafimaad oo degdega. Qolyaha caafimaadka ku takhasusay ama dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen qofku haddii uu ku fikiro inuu naftiisa dilo ama uu qof kale dilo inuu xanuunsanayo oo si maskaxiyan u xanuunsanayo, laakiin haddii aynu Soomaali nahay arrintaasi ma rumaysin. Haddaba haddii aad ku fikirtay inaad naftaada disho ama qof kale oo ibni aadan inaad naftiisa wax yeesho, waad xanuunsanaysaa ee nambarkan la xidhiidh. Meel kastoo aad Jarmalka joogto waa lagugu imanayaa, waana lagu caawinayaa, waana lagu daweynayaa, waana lagu daryeelayaa. Haddaba muuqaalkan dad badan la wadaag haddii aad ilaa iminka daawanaysay. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum. Hooyo ayaa daba ka soo
Waxaan leeyahay innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. 100 mar ayaan ka hadlaa, mar kastana waa ka hadlaa. Haddii aad ku fikirtid ama xaaladda depressionka aad ku jirtid, waxaa kuu fiican, waxaa jiro lambaro caawimaad ah oo dalkan xataa anaga aan joogno hadda Austria way ka dhacdaa sheekooyinkaas, qisooyinkaas way ka dhacaan meel kastana caalamka way ka dhacaan. Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadaas ayadana caafimaad Allah siiyo, cunuga u harayna caafimaad Allah u siiyo. Laakiin waxaan idinkala dardaarmayaa oo idinka codsanayaa waxyaalaha depressionka keena haddaad aragtaan, haddaad daal badan aragtid, haddaad ku fikirtid inaad qof dishid, haddaad aragtid carab badan, haddaad aragtid dulqaadka oo kaa yaraado, waxyaalo badan oo dhaca haddii aad aragtid, waxaa muhiim ah in aad si deg deg ah psychologist ula xiriirtid. Haddii aadan lahayn hadda samayso, haddii aad leedahayna waa ku mahadsan tahay. Qofka bini'aadamka waxaa fiican depression markuu ku dhaco inuu hadlo oo dhakhtarka la xiriiro. Kiniini yar baa loo qorayaa, kiniinigaasuu qaadanayaa, kabacdi waa iska degayaa, qofka maskaxiyan u degayaa. Laakiin heer qofka uu gaaro in uu ilmihiisa dilo waa heer aada u xun, waana heer aada u xanuun badan, waana dhibaatooyinkana haysta haddii aanu nahay Soomaali meel kastoo aynu joogno. Xanuunka kale oo aan la wadaagayana waxa waaye nin gabar islaameed oo nin kale qabo dilay. Walaalayaalow, dilka inaga agteena wuxuu ka yahay wax fudud, waddamadan caalamka aynu joognana wuxuu ka yahay wax culus, oo qofku qof haddii uu dilo xabsi daa'im ayuu mutaa ilaa inta uu isagu ku dhimanaya xabsigaas. Waxyaalahaasoo kale ha laga feejignaado, ha laga dheeraado. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay.
Aniga markaan arko xabsika ahaan hooyo ama ayada wax is yeeshay ama ubadkeeda wax yeeshay, aad bay qalbigayga u taabataa because of hooyaan ahay. Marka ma doonayo.
Waxaa ahay ayada xaaskayga ahayd, jannada Fartooso Ilaah ka waraabiyo.
Marka waa kana hadda kan dhacdada kalena.
Waan ugu duceeyey, raaliyan ii ahayd, raaliyan ii ahayd, raaliyan u ahay. Aniga waxaan ka imaaday South Africa, waxaana codsaday in aan meyd kala duwan ilaa ka imaado, waana laga aqbalay, qarabadana waa iga aqbashay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka sharcigaas Islaamka wuxuu ka qabo ninkaas nool mariyo, dhibaato dambe iyo ummad u geysan. Waxaa ahay saygeeda, ayadana xaaskayga ahayd, jannada Fartooso Ilaah ka waraabiyo. Waan ugu duceeyey, raaliyan ii ahayd, raaliyan ii ahayd, raaliyan u ahay. Aniga waxaan ka imaaday South Africa, waxaana codsaday in aan meyd kala duwan ilaa ka imaado, waana laga aqbalay, qarabadana waa iga aqbashay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka sharcigaas Islaamka wuxuu ka qabo ninkaas nool mariyo, dhibaato dambe iyo ummad u geysan.
Waxaa kaloo xanuun ah gabar aan waxba idinka dhexeyn ee muslimad eh, ee Soomaaliyeed eh, ee walaashaada eh, ee gurigeeda joogto, caruurteedii ubadkeeda dhaqanaysa, inaad intaad u timaadid kufsi iyo dil isugu dartid. Innaa lilaahi wayna ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Waa arrin aada u xanuun badan, xaqiiqadana waa arrin xanuun badan run ahaantii. Maad qabino, xaaskaaga may ahayn. Xataa ninku xaaskiisa ma dili karo because of muxuu u dilayaa? Addoon uu soo gatay miyaa? Shaqaale guri uga shaqaynaysa maaha, addoon uu soo gatay ma ahan. Waa gabar qiimo leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar karaamo leh, waa gabar gurigeeda iyo reerkeeda dhaqanayso. Gabadha Soomaaliyeed haddii aad isfahmi weysaan, waa inaad bannaankaas kala martaan, laakiin inaad dishid xaq uma lihid. Waddanka hadda annaga aan joogno, nin baa gabar ku dilay xaaskiisa uu qabay iyo saaxiibteed, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Soomaaliyana dabcan dee qofkii qof dilo waa loo toogtaa. Waxaan rajaynayaa gabadhaas miskiinta ay caruurteedii iyo reerkeedii u dhaafiyey in asagana diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Koley qofkii qof dila in loo dilo waayo, diinta Islaamka waxa ay ka qabto in ay marto. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadan aad bay u xanuun badan tahay, waana dhacdo murug leh, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax walboo dhaca waxa waaye qoraal Rabbi horta ku dhaceen, laakiin inaad qof reerkiisii iyo gurigiisii iyo noloshiisii wato inaad dishid. Markaad dilaysa maxay kuu dhintay? Xoolo may kaa dhacday? Xoog maa ku leedahay? Weliba kufsi intaa ugu sii dartay aad dishid. Adiga ma qabin, 20 jir adiga kula eg baa qabay, uu soo shaqaysanayay. Aad bay arrimahan oo kale innaga inoo ka dhacaan, laakiin halaga waantoobo. Sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe oo dhiirigelinteeda. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Peace and love.